Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsaytiin. Xaaladeena ka waran? Maalmaadii fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo marka lasoo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada, please subscribe nagu dhiirigeliya, like noo saar, insha Allah na dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan marba ii dhiirigelisiin. Maanta waxaana la wadaagaa isku diyaarinta Ramadaanka oo ah nadaafada guriga, insha Allah. Anaga bishii Shacbaan waxaa guryaha laiska nadiifiya, waxawaaye Ramadaana lasoo dhaweeya, soo maaha? Marka alxamdulilah, waxaa ka bilaabay fadhiga. Fadhiga sidaana anoo dhaqaadi bishii hal mar, ma fahantay? Nadiifo maraba kuu ahaanaa, dadka oo guryaha kuu dhaqamo u baahanaysid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kukaasaa, saasaa fadhiga u dhaqeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Meel kasta karugey karugey karugey. Marka waxaa fadhigaaga nadiifa ku ahaanaa. Asxaabi, codka waa kala ahaada. Maanta waxaa waa ilmaha saaid iyo dhibooyin. Fideogana waxaa rabaa inaa ciyoob soo dhiga, insha Allah. Isku diyaarinta Ramadaankana waa ku jirnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo dhawaada, fideoga like noo saara. Isku diyaarinta Ramadaanka waxaa kamid ah nadaafada guriga ina si fiican la iskaga xoojiyo, wixii agasaara iyo wixii roog guriga u yaal inaa iska dhaqdid. Waa ogtiin guri walba oo Muslin ah Ramadaanka siduu iskugu diyaariyo, inuu qurxiyo guryaha, decoration u sameysto, inuu cagasaarada iska nadiifiyo, inuu guriga iska carfiyo, guryaha dhan iska wada dhaqo. Maasha Allah tabaarakallah. Bishaas Ramadaanka waxawaa bil gooni anaga noo ah oo waxawaaye oo adig si farxadaa dareemeynaa, soo maaha? Marka waxaa muslimiinta waxay u tahay bil maasha Allah tabaarakallah oo ah. Waa kaasahay fadhigayga nadiifsanowaa, saasa u nadiifinay. Kaale iska arag, wixii aday joodara saarnaay waa kaka qaaday. Kadib waxaa sameeyey shaambo soo qastay iyo kaloriin yar, saasaa ugu tiraysaa, waana ku carfay. Hadhowna catar yaraa ku shubeysaa, kadib joodaraashaada saaranaya, ma fahantee? Kadib waa ujeednay albaabada xataa waa la dhaqoobaa. Maasha Allah tabaarakallah, abaayadiin way shaqeysanaysaa, idinkana la shaqeeya, fiidiyoga like saara, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiida quruxda badana marab ii daawatiin. Gabar abaaya shalay comment waxay uusoo qortay, muxuu aheede, waxay dhahday baa waxaa haysta cunug 1 sana bar jiro, mana hadlaayo, maxaa sameeyaa? Cunug 1 sana bar jiro weli waa yaryahay abaayo, waxbaha isku murujinin, asigaa hadla doono hadduu curadkuu yahay. Ani curudkeyga wuxuu ku hadlay, hadaa aaminaysiin, Maxamedkeyga 2 sano ku hadlay. Maxaa yeele curudka saas looma hadlo, ilmo kale ma u joogaan. Laakiin haddii mar walba aa la sheekeysanaysa, ilmaha way hadlayaan. Maxamedkii badanaa saas ma ula sheekeysanayna, ma fahanti? Waa laga mashquula badanaa, ilmaha ma lagu mashquuli karo. Marka waxaa waaye alxamdulilah, hadda wuu hadlaa, wuu daldalmaa, wuu fiican yahay, wuu iska hadli doonaa insha Allah, wax dhib maleh. Waxaa sameysaa hadduu ilmo yar aa qabsin, ilmaha yar ku dhexday, ilmaha iyaga isfahmayo, hadal ku baranaa insha Allah. Hadda gabadheeda waxay jirtaa 1 sano iyo 8 bilood, maca 9 bilood jirtaa, labadeeda sana qariib ah. Waxaa waaye ilmi ilmo ka dambe waa kasii hadal badan yihiin. Waxaa way hadle caadi u hadle, caadi u sheekeynay, kana rabaa, kana rabaa ku leedahay. Marka waxaa waaye ilmaha haddii ilmaha kale lagu sii dhexdeeyo way hadlayaan. Dad waaweyn haday ku dhex jiraanne saas muu hadlayaan. Haddii TV marab u daarayaan, TV ka yaree, markaa sheekeysanaysa dhexda dhigo, la sheekeyso, ka maxaa waaye wax walba weydii. Marka iyaga iska hadli doona, wax mushkilo male insha Allah. Waxaa waaye isku murjin abaayo ilmaha. Waxaa waaye 2 jir curudkeyga anaa ogaa 2 jir oo ku hadlay. Marka waa ujeedeen, waa soo wada dhaqay, muxuu heeday, qolka abaabada soo nadiifiyey. Waxawaaye ani maxaaqiin abaaya, waxaa dhahaa xaaq iska nadiifi. Kadib cagasaaradana soo qaatay, cagasaaradana dhadhag siina insha Allah, gambarle u qaatay, waa iska dhaqeyna. Wixii cagasaar guriga yaala soo wada qabtay, saabuuna wada marsiine. Marka waa iska nadiifina insha Allah. Soo dhawaada gabadhaas abaaya. Idinkan waxaa ugula talaleeda qeybta comment hoos ugu soo qora. Shalay fiidiyoga soo dhigay, commentiga kasoo dhiwad. Markaa commentiga xali sii seexanay, commentida akhrinayo kamid ahaay. Marka hadda fiidiyoga codsaarosay abaayo la taliyaa is dhahay. Idinkana waxaa ugula talileen abaayo qeybta commentiga hoos maaragteen kusoo qoray insha Allah. Saa ujeedii meeshaan roogya aa ku marno saabuun, waa iska wada dhaqee, macnaha saabuunka saas uu nadiifis, shaambaa wada marnee. Marka shaqaa socota, shaqaa sharafa, shaxaada ceeble, ma fahanteen? Marka soo dhawaada.
Mininkii minkiina waaye. Waxaa ku jira Ramadaanka isku diyaarinta, insha Allah. Waxaa rajeynaa fiidiyoga inaad ka heli doontiin oo laagtan ii saari doontiin, insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaya waxay tahay burush waaye, burushaa ku nadiifinowaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Howsha way socotaa, howshan ila qabta. Shalay fiidiyoga soo dhig, sida laagta u saartay waan ku mahadsantihiin. Horta fiidiyoyaashii laagta waa saartiin, waad i dhiirigelisiin, aada ugu mahadsantihiin. Qaar waxay dhahan xataa baa fiidiyoyaasha noo soo dhadheerey, waxawaaye dhiirigelina noo tahay, kasoo gagaabin fiidiyoga dheer. Waxaa codka xataa anaa ku caajisaa, ma fahantiin? Marka hadda saaca saarada dhan waxay markii xataa musqusha xataa waa soo dhaqay, all of them. Waxaa soo wadala qoraxda ku dhaceyso. Markii hal maalin kuu qalaan waa iska soo qaadanaya, ma fahanti? Qaadadana waa tanaa, diyaare noo tahay. Abaayaa karisi kaale iska arag, buskeeti iyo waxawaaye bariis waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga iidaad isla cunayno. Marka asxaabi, gabagabadii gunaanadkeeda soo gaarnay. Haddaa intaa il soo gaarta, videoga like saar, noona share garee. Waxawaaye dooro, buskeeti dooro waaye, ay buskeeti dooro waaye iyo xawaa qajaar ee yaanyo simsaan dhexsaas loogu soo qurxiyey. Kaaliska aragsamaa cuntada yar ah haysta quruxsale waaye. Bariiskeena yaraa iyo buskeetigeena kaale qurux kaliya kusoo baxay samaaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa cabitaankiina shiita u qaata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabiga, gabagabadii videoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.